Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ama daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo hor istaagay mashaariicda laga fulin lahaa Puntland iyo kabka miisaaniyadda, xilli Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay telefoonka isku jareen. Maxaa soo kordhay? Maxaase cusub? Xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taagnaa bilihii u dambeeyey markii ay Garowe sheegtay inaysan qayb ka noqonin in wadahadallo madasha wadatashiga qaran, kuna eedeysay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaatay tallaabo lagu kala dhantaalaya dowladnimada dalka. Inkasta uu Siciid Deni si ba'an laba jeer u weeraray madaxda federaalka, haddana dadaallo kala duwan oo la xiriiray in dhinacyadu heshiis gaaraan ayaa fashilmay. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in maqnaanshaha Puntland aysan u joojin doonin oo ay xoogga saareyso mashruuca la dagaalanka argagixisada, kaas oo ay Soomaaliya baahi weyn u qabto. Laakiin hadda ifafaalaha soo baxaya ayaa ah in dhinacyada ay si ba'an ugu kala aragti duwan yihiin dhammaan galalka siyaasadda, amniga iyo mashaariicda horumarintaba. Dagaalka siyaasadda oo ay Villa Soomaaliya u adeegsatay hor istaagga mashaariicda horumarinta. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay diiday in deegaanadaas laga fuliyo mashaariic horumarineed oo ka madax bannaan siyaasadda, waxayna sheegtay in mashaariicda la xanibay ay ku jiraan qorshaha qaranka oo ay dhammaan dhinacyada hore heshiis ugu ahaayeen sidii loo fulin lahaa. Sheegashada Garowe ka sokow, dhinaca federaalku waxay xaqiijinayaan ilo wareedyo ka madax bannaan labada darafba inay dhab tahay in mashaariicda horumarinta ee siyaasadda ay ahayd in laga saaro si ba'an Villa Soomaaliya ugu adeegsatay galka siyaasadda inay culays ku saarta dhinaca Garowe si ay u hesho dhankeeda ah. Laakiin Deni ayaa diiday inuu aqbalo doodaas. In ka badan lix mashruuc oo ay ku jiraan kuwa laga helayay Bangiga Adduunka ayaa laga hirgelin Puntland ama ka shaqeynin bilihii lasoo dhaafay. Kuwa socday ayaa istaagay sababo la xiriira ishaysiga labada dhinac. Inkastoo ay Garowe ku doodeyso in mashaariicdan la siyaasadeeyey laguna qasbayay inay aqbasho damaca Villa Soomaaliya si ay mashaariicdan u hesho ama u dhaqaaqaan, haddana dhanka federaalka cid si cad u sheegtay waxa mas'uuliyaddaas ay tahay ilaa ay hadda ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan wareysi bixiyey wuxuu ku sheegay mashaariic inay u hayaan Puntland, laakiin hanaanka ay u fulin lahaayeen aysan aqoonin, isagoo isku xiriiriyey siyaasadda ay isku hayaan dhinacyada iyo mashaariicda horumarinta, taas oo ka kala madax bannaan xukuumaddiisina ka horreeyey. Xamse wuxuu u muuqday siyaasi kala maareyn waayey siyaasadda taagan, siina jiri doonta iyo mashaariicda horumarineed ee shacabka deegaanadaas ay xaqa u lahaayeen. Sanadihii 2019 ilaa May 2022-kii, xiriirka federaalka ee Puntland ma ahayn mid toosan oo dhinacyada isku raacsan yihiin. Garowe ayaana xoogga saaraysay sidii ay kursiga Villa Soomaaliya u dhaafin lahayd madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi waxaa fagaare ka sheegay Siciid Deni oo caddeeyey yoolka ugu weyn ee maamulkiisa uu ahaa in la saaro Farmaajo, inaysan jirin aragti kale oo siyaasadeed dadah qaaday. Laakiin ishaynta heerkaas gaarsiiyey ee labada dhinac ma saameynin danaha dhaqaalaha iyo socodka mashaariicda, taas oo ahayd wax laga ilaaliyey. Laakiin hadda wax kasta waa isbedeleen, si ba'an ayaana dhinacyadu isugu isticmaaleen arrinta mashaariicda horumarinta. Puntland oo isku dayday toddobaadkan inay mashaariic hesho. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warar hoose oo soo shaacbixin weli ayaa sheegaya in Puntland ay xoogga saartay sidii ay ku heli lahayd kabka miisaaniyadda ee Bangiga Adduunka bixiyo, iyada oo la marayo dhinacyada madasha wadatashiga qarni ee beesha caalamka. Balse Villa Soomaaliya ayaa ku xirtay shuruuc cusub oo ah inaysan ogolaan karin fasaxidda iyada oo darafyada miiska siyaasadda ajandayaasha yaalla go'aan ka gaarin, taasna ay tahay waxa ugu weyn ee hortubinta u leh dhankooda. Isku xiranka siyaasadda iyo adeegyada horumarinta. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee dhinacyada isku eedeeyaan, haddana midda la hubo waa in Puntland ay helin sanadkan ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisa joogto dhammaan mashaariicda horumarinta iyo qeyb ka mid a lacagaha tooska ee kabka miisaaniyadeed ee ay bixiyaan hay-adaha Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha iyo deyn cafinta. In ka badan $6 milyan oo ah qoondada Puntland ay ka heshay kabka miisaaniyadda Soomaaliya ayaa ku xaniban wasaaradda maaliyadda ee Muqdisho sababo la xiriira in amar ooga yimid madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Lacagahan badankood ayaa aadi lahaa mushaaraadka iyo adeegyada horumarinta Puntland, iyada oo federaalku xoogga saaraysa in lacagtan u isticmaasho gorgortan oo ay la gasho dhanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo beesha caalamka u sheegay sababta uu lacagtan u xaniban tahay. Ilo wareedyo aada ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya madaxda dowladda federaalka iyo wakiilada caalamiga kala hadleen fasaxidda lacagta kabka miisaaniyadda qoondada Puntland, iyagoo sabab uga dhigay in lacagta loogu talagalay wax ka baxsan siyaasadda inaan loo adeegsanin arrimaha dhinacyaha ay isku hayaan. Laakiin Villa Soomaaliya jawaabta ay dirtay ayaa ahayd mid siyaasadeed. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa u sheegay warbaahinta in dhammaan lacagahan ay xukuumadda federaalku sabab uga dhigtay taageeradooda loo hakiyey Siciid Deni si uusan ugu isticmaalin dagaal siyaasadeed oo uu ku galo gudaha arrimaha Puntland, maadaama muddaxileedkiisa uu gaabsi yahay, taasi oo ah aragti hadda ka imaaneysa dhanka Muqdisho. Laakiin dooda madaxda sare waxaa meesha ka saaray in Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo ishayay 2019 ilaa 2020kii ay helaysay kabka miisaaniyadeed oo aan marnaba siyaasadda lala aadin qoondada dhaqaale ee caalamka laga helo, taas oo ay muujisay heerka ay dhinacyadu kala joogaan. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh oo telefoonada isku dhageystay. Xubno aada ugu dhow saaxiibadii shalay ee Siciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa sheegaya in marba mid gaar telefoonka ugu dhageystay midka kale. Bilo ka hor Xasan Sheekh ayaa ku guuldareystay inuu helo xiriirka Siciid Deni, iyadoo dhammaan baraha xiriir ee madaxweynaha Puntland uu la wadaagayay dhanka madaxda federaalka uu lumiyey, taas oo uu qiriiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi. Laakiin mar kale toddobaadkan isku dayo la xiriiray inay wadahadal telefoon yeeshaan labada dhinac kama suuroobin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbaahinta kasoo xigatay xubno ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed in Xasan sheegay inuusan waqtigan doonayn inuu la hadlo ama la fariisto Siciid Deni sabab la xiriira waqtiga gabaabsiga iyo damaciisa siyaasadeed oo aysan heshiis ku noqonayn, iyada oo Villa Soomaaliya sheegtay in Deni hadda jeclaysanayo inuu qayb ka noqdo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ee ay horey u diiday Garowe. Ma jirto il madax bannaan oo caddeyn karta sheegashada madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, midda la hubo waa in Siciid iyo Xasan oo wadaay labaduba la ah Imaaraadka Carabta hadda ay yihiin kuwo isugu fog siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadda ay saaxiibka leeyihiin Abu Dhabina ay ku guuldareysatay in ka badan afar jeer ay isugu keento oo ay dhex dhigto isfaham siyaasadeed oo waara. Bilowga waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni aragtidaas uu si ba'an u diiday, isagoo sabab kaga dhigay Xasan inuusan ka shaqaynayn siyaasad uu aaday jiho kale oo uusan fasir ka bixin karin. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada.
Ugu badnaa oo ka tirsan kuwa milatariga naflacaariga SNM oo laga kala keenay dhowr gobol ayaa goor dhoweyd waxa ay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Cunaqabad ee duleedka Hargeysa, halkaas oo weli uu ka soconayo dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban una dhexeeya jabhadda jifada Arab ee beesha Isaaq iyo ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano RRU-da ee naflacaariga SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM oo warkiis iyo wacaalkiisba lala-yahay wixii ka dambeeyey 25-kii Agosto, maalintii dagaalkii Dhuuma Badane uu dhacay, ayaa la sheegayaa in uu bixiyey amarka ah in ciidamadan loo diro Cunaqabad, waxa uuna doonayaa in uu awood sheegto jifada Arab ee beesha Isaaq. Sababaha keenay in Muuse Biixi uu u awood sheegto jifada Arab ee beesha Isaaq ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay in jifadan ay si toos ah heshiis hoose ula gashay Garxajis, islamarkaana ay u ballan qaadeen codka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah musharaxa Garxajis iyo sidoo kale musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Tan iyo markii Cabdilaahi Darawal uu ku dhawaaqay jabhadda ka dhanka ah naflacaariga SNM, waxaa socday siyaasado iyo sidoo kale isbedelo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah. Cabdilaahi Darawal waxa uu sheegay in codka Arab la siinayo Cabdiraxmaan Ciro oo Garxajisa, sidoo kalena uu xubno badan oo taageerayaashiisa ah oo Habar Awala usoo jabinaya dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xogo kala duwan ayaa waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay qaateen go'aano rasmiya, islamarkaana ay dhan walba oo codkooda u leexiyeen dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ayaana waxa uu dareemay in uu meel cidla taagan yahay, ina Kaahin oo dabaqoodhigiisa ah iyo ninka kabaha ka daba qaada ayuu ka sugayay Habar Jeclo inuu u keeno, balse dhowaan waxaa si toosa u kulmay ugana wada hadlay arrimaha doorashooyinka Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi oo ah ninka Habar Jeclo codka ay la garab taagan tahay.
Maxamuud Xaashi ayaana diray fariin ah in codka Habar Jeclo, si gaara taageerayaashiisa deegaanada uu ka soo jeedo, uu aadayo dhankaas iyo Cabdiraxmaan Ciro, taasna ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si toos ah loo qaadi lahaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in dhinacyadan ay diyaar u yihiin in lasoo afjaro wax walba iyo tallaabo walba oo ay qaadayaan naflacaariga SNM. Dhinacyadan heshiisyadaas kala duwan ee ay galayaan, Muuse Biixi si weyn ayuu uga carooday, wuu dhibsaday, wuxuuna ilaa iyo hadda isku dayayaa sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan. Marka uu eegay xaaladda jeekimay, Garxajis fiiriyey, waxa uu arkay Garxajisku in ay yihiin qoom uusan faraha la geli karin oo hadda uu kala hadlayay heshiisna laga gelayay sidii jabhadooda loo soo dejin lahaa. Sidoo kale marka uu eegay dhankaas iyo Habar Jeclo, waxa uu arkay in Habar Jeclo ay yihiin iyaguna awood aan la maquunin karin, xubno ciidankoodu badan yahay, iyo sidoo kale inay tahay jifo aad uga caraysan qaabkii loo bahdilay Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale oo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda, taasoo muujinaysay xaaladda sida ugu habboon ee looga qaadi karo go'aan rasmiya, tallaabooyinkooduna ay u noqon karaan kuwo si toos ah meesha uga saaraya. Naflacaariga SNM xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu macquulsanaa ee la qaadi lahaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo meesha looga saarayo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, Muuse Biixi waxa uu qaatay hal go'aan oo uu doonayo in uu ka midho dhaliyo. Go'aankaas ayaa waxa uu yahay in uu gebi ahaanba baabi'iyo Arab oo uu weeraro, ciidamadiisana isugu geeyo aagga deegaanka Cunaqabad, Hargeysana uu ku beegsado xubnaha siyaasiyiinta iyo ganacsatada Arab. Arrintaas ayuuna u arkaa inay tahay arrinta uu sida tooska ah jawaabta ugaga bixin karo isbahaysiyadan kala duwan. Beegsiga Arab ayaa waxa uu doonayaa in ay Garxajis iyo Habar Jeclaba waxba u qaban waayaan oo odayaal Habar Awalihii ay soo kala dhex galaan, odayaasha Habar Awalna ay u muujiyaan in iyagu ay yihiin walaalo ka xiga dadka kale oo dhibaatadii ku dhacaysay markii Garxajis iyo Habar Jeclaba ay indhaha ka daawadeen iyagu ay u soo gurmadeen. Arrintaas ayaana ka dhigaysay dhinacyada kala duwan ee naflacaariga go'aanadooda iyo tallaabooyinkoodaba kuwo si toos ah meesha uga saaraya wax walba oo tallaabo ah oo ay qaadayeen, go'aan walba iyo sidoo kale qorshe walba oo dhinacyadan ay si toosa u suuragelinayeen. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid si toos ah diire faraha uga sii baxaysa. Muuse Biixi hadda waxa keliya oo uu hayaa waa inuu Arab u arko laangaab inay yihiin, islamarkaana u arko inuu weerari karo, baabi'in karo, tirtiri karo, bahdili karo ama isaga ay hoos imaan karaan. Balse ninkan suldaanka Arab ah waxa uu hadda doonayaa in uu gaashaanburaysi xitaa dhanka ciidanka iyo awoodda militariga la samaysto Garxajis, taas oo wax badan usoo kordhin karta islamarkaana ka tari karta. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaana arrintan waxay ku noqonaysaa mid mar kale qorshahooda xagaldaaciso oo dhulka dhigta. Muuse Biixi waxaa hadda u arkay in ragga waa isku gadaamay ee wax walba ka hor istaagay ee ina Kahin iyo Saleebaan Gaal oo uu isku tirinayay markii hore in Arabku mar walba isaga codka iskala soo aadayaan oo aysan lahayn oo aysan ahayn wax macno leh, Habar Jeclana raggan ay u hayaan, Habar Awalna isagu uu haysto, Gadabiirsayna uu ninka Saajin la yiraahdo u keenayo. Arrimahaas oo dhan hadda waxay u muuqdaan inay isqaban waayeen. Kow, meesha ugu horreysa oo laga soo galayba waxay tahay Habar Jecladii uu tirsanayay waxaa kala qaybsaday Xirsi Xaaji iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi. Labaduna codkoodii waxay la aadeen dhankaas iyo xisbiga Wadani iyo Garxajis. Marka la eego Arab hadda ayaa xaalku meel adag maraya oo waa la kala istaagay.